Bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn u hadal haysay shirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wadahadalladaas ay ka socdeen magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Haddaba dadweynaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan shirka ka socda waddanka Jabuuti.
Waxaan aad halkan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo shahaadkii wixii ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay. Waxaana leeyahay waa guri soo hooyatay ummadda Somaliland, waayo waa madaxweyne ku adag taargetkiisa iyo go'aankiisa. Waxaan leenahay madaxweyne, haddana shacabkaaga nahay, waanu kugu taageersanay qodobka aad ka soo hadashay iyo mabda'aaga adag aad taageersantayba.
Ka dhiibanayaa wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay meel wanaagsan bay maraysaa, waanan soo dhoweynaynaa in la wada hadlo. Waxaana madaxda Somaliland ugu hambalyaynayaa halka meeshay heshiiska halkaa ka dhacayna waa heshiis aan soo dhoweynayo. Waxaan leenahay halkaasuna aynu uga sii wadno heshiiskeenna oo aynu halkaa ka sii laba jibaarno.
Sideebaad u aragtaa wadahadallada Somaliland Soomaaliya?
Waxaan u arkaa wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya xilligii loo baahnaa inay yimaadeen. Waxaana loo baahan yahay in dee go'aamo dhaxalgala laga soo saaro. In marba laysu yimaado haddana la kala kaca maaha. Waa in wuxuu laysla meel dhigaayo oo qodobada ajendaha loo daadegaa oo waxa laysku hayo laga hadla, labada guddina ay soo saaraan dee wax dhaxalgala ayaa la doonaya. Laakiin marba inta meel laysu yimaado in la kala kaca maaha.
Annagu haddaan shacabka reer Somaliland mar walba waan taageersan in la wada hadlo, in go'aamo mataqaanaa masiiriga iyo danaha bulshada reer Somaliland u dana in laga soo saaro waanu taageersannay. Sidoo kale waxaanu ka soo horjeednaa annagu qodobka ah maxay isu socodka in mataqaanaa xuduudaha in la furo, sababtoo ah maxay haddii la isu socdo, siyaasiyiintuna isu socoto, waxa weeye waxaa hoos u dhacaysa qadiyadda iyo jiritaanka mataqaanaa mowqifkii aan ka taagnayn. Marka annagu qodobkaas ma ogolin. Qodobada kale ah in wax la wada lahaado waanu mataqaanaa waan soo dhaweynaynaa. Waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa si toosa lagu dhaadhaco mataqaanaa arrimaha laga wada hadlayo ee masiiriga.
Muuse wuxuu ka hadlay qodobo muhiima. Markaa Farmaajona wax allaala wuxuu ka hadlay ma jirto. Markaa waxaan leenahay Farmaajona waxaan u malaynaya inaad ka maqnayd dagaaladu ka dhaceen, Farmaajoy.
Aan aad ugu qanacsanahay madaxweynaha Somaliland iyo guddidiisa mataqaanaa uu wato ee mandate-ka u leh inay Somaliland, qadiyadda Somaliland miiska caalamka ay saaraan. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweynahana aad baan ugu kalsoonahay, waan ku qanacsanahay. Waxa aan leeyahay waa in qadiyadda Somaliland la saaro miiska caalamka, la saaro miis caalamiya la saaro, oon wax gorgortana aan laga gelin.
Guddiyada waxaan u arkaa inay guddiyo hirgelay karaya inaanay ahayn oo ay sii jiitamayaan.
Maalin walba waynu wada hadlaynaa, hadalka waxba kama soo qabsadaan. Dee Soomaaliya haweenagii xadhigga wuu jarnay, xadhigga loo gooyo, hadal dambe iyo ka soo bixin meesha. Hadalkana halkaa lagu xidhaa oo madimanka muqaaxi wada fadhiisano dheeriin la wada hadlo. Dee maxaad ugu soo kordhisay? Waa wada hadalune. 10 jeer hore la wada hadlay, la wada hadlay, la wada hadlay, waxba kamay soo bixin.
Waxaan u arkayaa arrinkan shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa.
Waxaan u arkaa anigu haddaan ahay Ayaanla Salebaan, waxaan u arkaa Soomaaliya iyo Somaliland haddii la isku daro waxaynu ka dheefaynaa dhibaato badan Soomaaliya.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.